Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee cusub, waxaana guddigaasi uu ka koobnaa sideed xubnood. Sideedaasi xubnood ayaa u kala qornaa sida tan: Isxaaq Axmed Xasan guddoomiye, Siciid Xirsi Bulxan xubin, Cabdi Cabdulaahi Xaashi Golhaye xubin, Cabdirashiid Saleemaan Geelle xubin, Faarax Cabdidhalaac xubin, Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed xubin, Axmed Cabdi Cali xubin. Sideedaasi xubnood uu madaxweynuhu goordhoweyd magacaabay ayaa iyagu noqon doona guddiga ansixinta xalinta khilaafaadka golaha wakiilada ee soo socda ay beeluhu dhowaan soo magacaaban doonaan. Daqiiqada ka hor ayaa inta ay qoraalkan guddiga uusan madaxweynuhu soo saarin ayaa dalladda mucaaradku iyadu hadlaysay sheegtay inaan marnaba lagu kalsoonaan karin madaxweynaha Puntland haddii uu isagu magacaabo guddigaasi, balse looga fadhiyo in ay guddigaasi la magacaabaan guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hase yeeshee digreetadan ayaa ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana lagu magacaabay toddoba xubnood iyo xoghayahooda, sideedaasi xubnood oo guddiga ansixinta xalinta khilaafaadka golaha wakiilada. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.